Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1000, gabadha waxbarashadeedana $1000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo. Waa lagu garab taagan yahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkan aan soo wado waxaa dhici karta in dad badan ay qoonsadaan, laakiin xaqada taagana jirta wey. Ninkan waxaa la yidhahdaa waa qareen Axmed Naasir, waddanka Kenya caan buu ka yahay, waa qareen weyn, abukaato weyn waa. Ninkan wuxuu ma taqaannaa xaqada jirta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin in yar oo Xasan la socoto sidii Fiqi iyo dad lamide waxaa jira dhulka boobaya, kuwaasaan ka hadlaynaa, kuwaasuu kabaha la dulmaray. Wuxuu yirina waan kuusoo bandhigi. Dowladda Kenya shacabkeeda waxay u dhistay 200,000 oo guri ayay u dhistay, guryo dabaqey ah waaweyn ay u dhistay si shacabkii mataqaana u degaan. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu barakiciyey dad gaarayo nus milyan, dad ku dhow yuu barakiciyey, wuxuu ka kiciyey mataqaana guryahooda ay degnaayeen. Waxaa lagu leeyahay waa laba wadanoo deris ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin muslim ah oo xuquuqda qofka muslimka leeyahay garanaya. Ninkan waxa waa nin Kristan ah, saasoo ay tahay ninkana fiiri dadkiisii guryu u dhisaya, ninkana dadkiisii wuu barakicinaya. Bal adiis qabadsii. Axmed Naasir qoraal buu Twitter kusoo qoray, wuxuu yiri marka laga imaado dadka shacabkii la barakiciyey ee Gaza, meesha labaad ee dadka laga barakiciyey waa magaalada Muqdisho, aada looga barakiciyey weliba hooyooyin. Waxaa arkaysaa wallaahi barnaamijyada qaar markaad qabanayso waxaa weye wadnaa ku xanuunaya, isbedel adoo dhan ma garanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa islaamnimadii meeshay ka aaday ma aqaano, iyo kuwan mataqana mishaar ka qaatay dadka hoos ka soo caaya iyagana ma garanayo meeshay ka aaday, iimaankii meeshuu ka aaday. Hooyo miskiina oo qudaar gadanaysa oo guri ma taqaannaa iska deganeed, iska jajaban oo nafba aan lahayn marka horeba, aabo waayeel ama hooyo waayeel ma taqaannaa meesha ku haysa xanuunsan oo u baahan markasta ma taqaannaa in la dhayo, dhakhtar la geeyo, yaa intii cagaf lasoo qaada daba laga gelin. Xaggee fadhiisanaya marka? Hooyo dhowr carruur haysata, cid u soo mataqaana dibad u jirta ama xataa wax u soo dira mataqaana aysan jirin, gudahana mataqaana aysan waxba fiican ku haysanin, taakula keliya waxay nolosha ku celcelinaysa ay tahay khudaarta banaanka u taalla oo odayga waayeelkii, hooyada waayeelkii, carruurta yarka ay haysatay ay ka ku ilaalinaysay. Guri laga barakiciyey, xaggee degay marka? Xaggee degay? Xasan wuxuu aan xagee ma khusay, meesha doonta deg, ama cirka deg ama dhulka deg, meesha doonta deg. Hantidaas intii la qaataa lagu shubtay marka akoonno. Waxaa loo leeyahay marka hebel wuu xanuunsan yahay, beerka laga bedelaa. Hadda laba nin oo dowladda Xasan ee ka mid ah markasta beerka laga soo bedelaa. Nin waxaa weeye waa Guuleed, waad maqasheen, waa ninkii ahaan jiray wasiirka hore ee maxaa madaxweyne hore Galmudug buu ahaan jiray, Cabdikariim Guuleed, waxaa beerka laga bedelaa maqlay. Waxaan kaloo maqlay ninkan isagana la yiraahdo Faarax Cabdiqaadir, isagana saasoo kale aan maqlay. Haddaysan jirin waa ii sheegi kartaa, lakin saa dad ka maqlay saasaa lii sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu xoogaa joogo marka isbitaal buu aadaa, oo maxaa ugu wacan? Dee waxaan hantidan dadweynaha ee laiska dhacaya, dadka masaakiinta la bara kicinaya, ma kula tahay dadkaas baryadooda dacwadooda ee Ilaah baryayaan qof la dulmiyey inay meel cidla dhacaysa? Aabo waayelah oo cid mataqana daryeela aysan jirin, hadduu Ilaahay u barya maanta oo gacmaha kor u taago, kula tahay dacwadiisa lasoo celinayo?
Ilaahay baryada la baryo dhowr dacwo lama soo celiyo. Ducawa sida mataqaana ducada qofka mataqaana musaafirka iyo qofka mataqaanaaye ee ah madluumka la dulmiyey. Dacwat almadluum laa turad, ilaah wuu aqbalaa. Marka dowladda Kenya aan u tagno, madaxweyne dalka Kenya wuxuu hirgeliyey guryo ee dadka shacabka ay leeyihiin, guryo tira badan, 200,000 oo guri ayaa la hirgeliyey oo weli la wadaa dhismahooda oo dadka shacabka lagu wareejinayo, la dejinayo. Dhulkaas laga dhisayo dowladda iska leh, wax lagu wareejinayo shacab baa iska leh. Soomaaliyana dhulka dowladda iska leh, waxa laga barakicina shacabki wey, shacabkii la dejin lahaa, dib u dejin loogu sameyn lahaa ayaa laga barakicinaya. Wallaahi waxaa weeye Ilaahay baa og meesha loo socdo. Soomaaliya Ilaah waa maqan, waxna loogu talagalay wey waxaan iyada ah, waana wax cuqubo ay gurteen beelaha Hawiye weeyo. Habeenkii Xasan la doortay dabaaldega iyo xabadaha la ridayay iyo waxa la dhigayay Ilaah baa sheegi kara, iyagoo ogaa wax waddanku ka geystay Xasan, dhibaato waddanka ka geystay, barakicinta wax uu ku hayay, isagoo la war barakicinta waxbaa ii dhiman isuga yaa waagii laga tuura. Wuu dhamaystiray hadda, marka caadi buu u dhamaystiray hadda. Dadka waa la barakiciyey, waa la dhibaateeyey, aabooyin baa la garaacaya, hooyo weel baa la garaacaya, cidda laga leeyahay malaha. Daraad waxaa soo istaagtay gabar Xasan Sheekh Maxamed hawareertii ah ayaa soo istaagtay. Gabadhii waxay ka hadashay, waxay sheegtay 7 ciyaalaan leeyahay, aabbahood qaranku u dhintay oo u shahiiday, cid igu daryeesha mataqaanaa malaha, guriga cagaf baa laga geliyey. Islaan kale oo $100 lasoo siiyey oo iimaanka beeshay oo beesha Xawaado sheeganaysa ayaa soo istaagtay shalay. Markaas waxay leedahay annaga Xasan Sheekh Maxamuud hawareertii ah, annaga wax ma qaadano, annaga kan ma sameyn. Waa baar iimaan la. Bilaahi baan kule, haddii maanta booskeeda la istaajin lahaa ka waran, 7 caruur iyadoo haysato, cid ku biil aysan jirin oo guri laga dumiyey, maxay sameyn lahaa warta iyada? Marka maxay dareemi lahayd? Maxay dareemi lahayd? Marka $100 oo waa ka soo qaata Xasan Sheekh Maxamuud waa naar, xaqiiqda naar caadiya wey.